Assalaamu calaykum. Habeen ayuunbuu sidii xaalku uu deganaa bilaabmay in cirka lagu gano fallaadh cireedyo ama shuhub. Shayddaan kasta oo isku dayay inuu samada kaag dhowaadaana uu gubtay. Waa dhacdo ay ka amankaageen jinkii oo aan hore loo arag, waxaana ay kala garan waayeen in waxa habeenkaas dhacay ama dhici doona ee uu habeenkaasi hordhaca u ahaa uu yahay shar iyo dhibaato adduunka hagardaamaynaya, ama inuu yahay khayr iyo wanaag aadamigu ay ku dekayn doonaan. Markaas ayuu Ibliis isugu yeedhay jinkii oo uu ku yidhi: "War waxa samada ka dhacay waa arrin miisaankiisa leh, waana arrin wejiga adduunku uu u yaallo wax ka beddeli doona, ee orda oo dhulka goonyihiisa ku baaha, soona ogaada xaqiiqada dhabtaa ee waxa dhacay, war buuxana iiga keena." Waxaa ku baahay arladii jinkii oo dhan, waxaana ka mid ahaa jin ka yimi dhanka magaalada Nusaybiin. Jinkaasina waxa ay la kulmeen wixii dhacay iyo warkii jirayba cidda udubdhexaadka u ahayd oo ahayd Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah, fakhrul kown ayay la kulmeen. Ka hor soo bixitaankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, jinku waxa ay kor u fanan jireen dhanka samada, waxaana ay hadalka ka soo dafi jireen malaa'igta ka sheekaysanaysa amarada la siiyey iyo sida ay u fulinayaan. Kadibna sidaas ayay shayaadiintooda jinka iyo insigaba leh warkaas kooban iyo wixii ay kusii ladhi karayaan ee beena ugu dhiibi jireen. Markii uu waxyiga Nebi Maxamed la yimi soo degayna, waa laga mamnuucay jinku inuu samada wax ka soo xado. Habeen ayay ku dhici waayeen inay samada ka ag dhowaadaan, waxna ay soo dhegaystaan oo ay soo dhegadhegeeyaan, waxaana ay ogaadeen in adduunka uu isbeddel weyne ka dhacayo, wax walibana ay dabagedoomayaan. Koox ka mid a jinkaas oo ka ambabaxday magaalada Nusaybiin ayaa ka mid ahayd qolyihii baadhitaanka galay. Magaaladaas Nusaybiinna iminka waxa ay ka mid tahay deegaanka Turkiga. Tirada jinkaasina waxa ay gaadhaysay 7 ilaa 9 qof sida loo badinayo, iyaga oo dhulka hadba dhan u gooshaya oo baadigoob iyo raadcayn ku jira ayuu nebiga oo uu la socdo Cabdilaahi ibnu Mascuud ka soo baxay Madiina. Markaasuu nebigu Cabdilaahi meel fadhiisiiyey, goobana uu ku wareejiyey meeshaasuu fadhiyey, uuna amray inaanu sinaba halkaas uga soo bixin oo aanu u soo dhaafin. Markaasuu nebigu meel ka yara durugsan tegey iyada oo Ibnu Mascuud uu arkayo. Markaasuu bilaabay inuu qur-aanka ku akhriyo nebigu cod dheer. Jinkiina waxa ay bilaabeen in ay soo xaadiraan. Waxa uu leeyahay Ibnu Mascuud: "Waxaan arkay jin kala qaabab duwan, markaasaan nebiga u baqay, markaasuu ii tilmaamay inaan fadhiisto, markaasaan iska fadhiistay. Kadibna way ku soo bateen oo wuuba iga qarsoomay. Markaasay jinkaas Nusaybiin la dhaceen oo uu qur-aankii nebigu sala Allahu calayhi wasalam akhriyayey qalbigooda qooyey. Islaamnimaduna marba marka ka dambaysay way kusii duxaysay, waxaana ay ku laabteen ummadahoodii jinka ahaa oo ay diinta u qaadeen. Qur-aanka ayayna dhacdooyinkani ku xusan yihiin. Markaasay diinta islaamku ku baahday bulshada jinka dhexdeeda, xilli ay insiga dhexdooda ku yaraydba. Markaas oo qurana ma aanay ahayn ee mar kale oo Ibnu Mascuud laftiisu la socday nebiga ayay haddana la kulmeen. Markii uu dhankoodaas aadayeyna waxauu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: "Caawa jinkii ayaan qur-aanka u soo akhriyayaa ee yaay raacaya?" Ibnu Mascuud ayaa markaa farta taagay oo raacay. Nebiguna Ibnu Mascuud ayuu dhulka ugu sawiray goobatii hore la mid ah, wuuna dhex fadhiisiiyey oo waxa uu amray inaanu ka soo bixin. Markaasuu nebigu meel ka yaro durugsan tegey, waxaana uu dareemay Ibnu Mascuud sidii in baalaley duulaysa iyo shimbiro oo kale ay ag marayaan, oo sanqadha baalasha duulaya ayuu maqlayey. Gurxankii iyo buuqii iyo bulaankii iyo sawaxankii iyo bulxankii nebiga agtiisa ka soo yeedhayeyna wuu batay, ilaa uu saxaabigaas Ibnu Mascuud nebiga u baqayba, heeruu nebigii ka qarsoomay oo uu arki waayey. Markii ay salaaddii subax soo gaadhay ayay sidii daruuraha u kala furfurmeen. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam markaasuu soo laabtay oo uu yimi Ibnu Mascuud oo halkii fadhiya. Markaasuu weydiiyey: "War ma seexatay?" "May," ayuu yidhi, "Rasuul Allow, ee waxbaan ku fikirayey in aan habar wacdo oo dadka aan u qayshado, balse waxaan maqlay adiga oo wax ka sanqadhinaya oo ku leh fadhiista." Markaasuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku yidhi: "Haddii aad ka soo bixi lahayd goobadaas, kama aanan aamin qabeen gebigaagaba inay ku dafaan." Markaasuu nebigu weydiiyey: "Wax ma aragtay?" "Haa," ayuu yidhi, "Nebi Allow, niman madmadow oo dhar cad sita ayaan arkay." Markaasuu nebigu ugu warceliyey: "Waxay ahaayeen jinkii Nusaybiin, waxaana ay weydiinayeen sahay ay saadsadaan oo jiscin iyo jidmar ay ka dhigtaan oo ay quutaan, waxaana aan uga dhigay lafaha cadkii laga cunay ee la tuuray iyo saalada ama digada. Markaasay igu yidhaahdeen: dadka ayaa labadaasba naga wasakheeya oo way ku istijoodaan saalada iyo lafahaba. Markaasuu nebigu nahiyey oo inaga mamnuucay in lafaha lagu istijoodo, saaladana sidoo kale lagu istijoodo. Markaasuu weydiiyey Ibnu Mascuud: "Sidee ayay lafaha iyo saalada wax uga cunayaan?" Markaasuu nebigu ku yidhi: "Laf kasta oo ay helaan waxay ka helayaan hilibkii ku yaallay maalinkii la cunay mid la mid ah oo ay quudanayaan. Saalo kastana waxay ka helayaan inayihii iyo midhihii ay ahayd asal ahaantii maalinkii la cunay. Keliya jinka waxaas helayaana waa ka mu'minkaa oo keliya." Markaasuu haddana weydiiyey: "Yaa Rasuulallah, Waxaan maqlay gurxan iyo bulaan badan. Markaasuu nebigu ugu warceliyey, iyaga ayaa qof iska dilay, kadib way iisoo gardhigteen, aniguna waanu garqaaday oo si cadaalada ayaan ugu kala xukumay. Habeenna isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam ka soo ambabaxay dhanka magaalada Daa'if oo ku soo aadan dhanka Maka, ayuu ku nastay togga la yidhaahdo Waadi Nakhla, oo ah tog labadaas magaalo u dhexeeya. Keligii oo cadow madowna wuu ahaa, Ilaahay ayuunbuuna uu heshanayey. Markaasuu weysaystay oo uu salaad galay, markaasuu qur-aankii kor u akhriyey. Kolkaasay toggiiba jinkii Nusaybiin ku soo xoomeen oo ay isugu yimaadeen iyagoo dhegaysanaya qur-aanka. Waxaana caado u ahayd sayidkoodu inuu aamusiiyo isaga oo doonaya inuu qur-aanka dhegta u raariciyo, iyagana ku leh dhegaysta, ansituu, ansituu. Markii uu nebigu sala allahu caleyhi wasalam ka dhammaaday salaadiina, waxay ku faafeen daafaha dunida. Tolkoodii jinka ahaana waxay dhex jibaaxeen iyaga oo ugu yeedhaya xaqa iyo qur-aankan ay soo arkeen in ay Ilaahay aaminaan oo ay hanuunaanna ugu gacan haadinaya. Marar badan ayay jinka Nusaybiin la kulmeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa lagu qiyaaso 6 jeer inta la hubo inay la kulmeen. Waxaa jirta tabin ay dadka Xijaas soo wariyaan oo ah lixdaas jeer mooyaane in tiraba laba meelood oo kale uu nebigu kula kulmay jinkaas Nusaybiin. Mid ahaanina waa masjidka la yidhaahdo masjidka jinka, midkoodna waa meel la yidhaahdo maxbasul jin ama jeelka jinka. Waxa ay reer Maka isla dhex maraan war ah in markii ay jinku doonayeen inuu nebigu qur-aanka u akhriyo in ay la yeesheen ballan ay kula ballameen meel dahsoon oo aan ilaa hadda si rasmiya loo daahfaydin oo la yidhaahdo xabsiga jinka ama maxbasul jin. Iminkana waxaa loo yaqaanaa maxbaskaas ama jeelkaas mid ka mid a xaafadihii Maka ee guunka ahaa, iyada oo loo aanaynayo in ay tahay halkii uu nebigu sala allahu caleyhi wasalam kula kulmay jinka. Waxaana la soo tabiyaa in markii uu halkaas nebigu diinta ku baray ee ay badigoodii islaameen, waxa ay tabiyayaasha badigoodu soo wariyaan in ay jinkaasi daafaha dunida ku baaheen oo ay isirkooda jinka ah ugu baaqeen diintan iyo xaqan, oo inta ay Maka ka tageen ay daafaha dunida ku baaheen. Haddana taariikh ahaan qodobkaasi ilaa hadda ma sugna. Dhanka kalena, xaafadda Ciza oo ah mid ka mid a xaafadaha ugu guunsan ee dhanka masjidka xaramka ku yaala ayuu ku yaalaa masjid la yidhaahdo masjidka jinku, waxaana loo aanaynayaa in uu yahay meeshii uu kula kulmay nebigu sala allahu caleyhi wasalam jinka, halkaasna uu qur-aanka uga akhriyey ee uu diinta ku baray. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa masjidka Beycada, oo waxaa lasoo tabiyaa inay halkaas nebiga beeco iyo ballan ay kula galeen islaamnimadooda jinkaasi. Islaamidda jinka iyo jinku inay diintan ku hanuuneen oo ay qaateen qur-aanka ayay ku xusan tahay. Suurad dhanna waa loogu magacdaray jin. Jinkuna waa sida insiga oo Ilaahay in uu addeeco oo uu hanuuno wuu amran yahay, oo labadeenna qoleba waxaa la isku ken yidhaahdaa waa jinka iyo insiga ee athaqalayn ama labadii la kalifay, oo labadeennuba waxa aynu haysanaa rabitaan dhammaystiran oo aynu mudeeciyo ku noqon karno, caasiyiinna aynu ku noqon karno, janno iyo cadaabka aynu gelaynana aynu ku dooran karayno. Iyaguna waxay leeyihiin kuwo muslimiin ah oo ah kuwaas lafta iyo saalada looga xarimay in lagaga istijoodo, sidoo kalena shayaadiin xaqa Ilaahay la dagaalamo oo Ibliis uu horboodo ayay leeyihiin. Insiguna waa la mid, kuwo muslimiina oo sidooda u jira oo ah innagana way leeyihiin shayaadiin geed dheer iyo geed gaabanba u fuula, mar haddii ay iyagu cadaabka u badheedheen inay dadka cadaabka u jiheeyaanna way leeyihiin. Sidaas ayaynuna labadeennuba ku noqonnay, waa innaga iyo jinka ee kuwa uu Ilaahay leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wasalaamu calaykum